Madaxweyne Biixi caawa in beriidii ugu kariyo dabka ugu saaray madaxtooyada duulka wadaadda la yidhi. Wuxuu ka duraantay inay dalka difaaciisii ka gaabiyeen. Arrintaa maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee horta madaxweynaha sidaa kuma wadin anigu. Nimanka dee wuxuu uga yeedhay anigu maan fahmin, waayo waxa weeyaan hore ayaan anigu uga hadlay, wixii aan kaga hadlayna waa duuban yihiin. Marka laga reebo laba nin oo nin waxaa la yidhahaa Sheekh Berberaawi, nina Cabdiraxmaan Dheeraa la yidhaahdaa. Labadaa wadaad intaan arkayey qadiyadda Somaliland dee way difaacayeen. Wadaadada kuwooda kuwa dhigooda ah ee ku sugan koonfurta Soomaaliya, ku sugan meelaha ka shisheeya, waxa ay adilo u soo qaataan mar walba difaaca iyo isku xidhnaanshaha iyo isku duubnaanta waxay ku sheegaan dadka Soomaaliyeed. Adaga wadaadka yagu waxa weeyaan wuxuu yidhi carabkayguna waa Saalax Baaxuur. Anigu kuwa wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray maladiida gebiyey isaga ciidagala sida luwaa gees walba carariyo cid kasta iska raac baadidan cidiin habeenkii iyo carrada cashadaan ka quustayna arradu caynkan ma ahayna buuri. Horaan uga quustay anigu kuwa malaha kuma wadin Madaxweyne Biixi inuu maanta ka hadlo ama u beriid kaliyo ama u yeedho ama uu qadiyad Somaliland kala hadlo. Nimanka uu meesha ku soo ururiyey anigu wadaadana odhan maaye, waayo dee waa kuwa laga inaabsaday oo waxaanu ka inaabsanay dagaalkii aidh aidh baan ogaaday aanu ka inaabsanay, oo waxaanu ka inaabsanay meelmarinta iyo qadiyadda Somaliland baanu ka inaabsanay, oo waxaa laga inaabsaday isku xidhnaanta bulshada Somaliland inay ka shaqeeyaan baa looga inaabsaday, oo waxaa looga inaabsaday markii dastuurka la ansixinayey Somaliland. Waxa weeyaan dhammaantood waxay u shaqeeyaan horta markooda hore waxay ka wada kooban yihiin oo ka tirsan yihiin ururo kala ologa. Ururada kala ologa ah waxaa laga xukumaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Mar walbana 77% waxa ay geliyaan waxa weeye raaligelinta iyo iska dhaadhicinta ururadaas. Waxaa soo hadhay tirada aan sheegayna waa ganacsi. Waxay jecel yihiin inay ganacsadaan, waxay jecel yihiin inay nabad helaan, waxay jecel yihiin inay nidaam helaan, waxay jecel yihiin wax kasta way jecel yihiin, laakiin ma jeclaa maamul iyaga ka sarreeya inuu yimaado totally. Ma jeclaa cashuur inay bixiyaan, ma jeclaa inay samafal kala geystaan. Xataa samafalkooda waxay u dawiyaan meelo kale. Marka waxa weeyaan hadda waxay intaa ku darsadeen iyagaa maskaxda iyo caqligaba ka haysta. Nimankii la odhan jiray salaadiin say u dhammaayeen gacantooday galeen. Salaadiini meel cidlaa ma joogi karaane, waa inay ama dowladi waxu dhiibto ama ay hay'adi waxu dhiibto. Haddii labadaa la waayey, markii keliya kiishada furaan waa markay Somaliland burburinayaan oo iyagaa imka gacantay ugu jiraan. Waxa ay ku hadlayaan iyo fakarka ay ku hadlayaan nimanka salaadiin la yidhaahdaana intooda badani waa fakar iyaga ka soo fulay. Been sheegi maayo, waa Rabadaane, waana ogaan doontaan, waana iska caddaan doontaa.
Maanta Farmaajo wuxuu ka digay Garowge.
Haye.
Ninkii Siciid Deni gacmo masaabiir ismabaninayay.
Haye.
Soo kuwii colka ahaa.
Yaa Daaro Ismaaciil ahayd durugta ceebtiiyo nin baa beri gebiyey waagii dhowr iyo toddobaatan siddeetanaadkii ay xaaladdii Soomaaliya karsanayd ayaa nin Dhulbahantihii gebiyo. Wuxuu yidhi gabay buu dhextaal uga dhigayaa: Daarood Ismaaciil ahey, Durugta ceebtiiya.
Waa silsiladii Erga Daarood.
Erga Daarood. Kanna waxba kama dhaco, ama ha ku guulaysto ama ha ku guuldarraysto, waxba kama dhaco. Waxaa taa kula jira ila Cali Sharma Arke, ila Cabdirashiid Cali Sharma Arkaa ka mid a, Cabdiweli Gaas baa ka mid a, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Faarax Macallin baa ka mid a. Waa guddidii 21-kii Octoobar. Sida aan maqlayo, Baarlamaanka Soomaaliya way ka soo waayeen aqlabiyad. Hadda waxaa dagaalka loogu jiraa in la joojiyo ama la ishortaago wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ee lagu doonayo in lagu sameeyo madaxweyne iyo ku-xigeen. Marka waxa weeyaan taasu wadkeedaa galay, waayo siduu ku galay baan kuu sheegaya. Ninka la yidhaahdo Deni waxaan qabaa in ujeeddooyinkiisa meel mareen. Maanta wuxuu haystaa meel uu ka dhimanayo uuna aan cidi ku danqaabaynin, waayo wuxuu haystaa Puntland oo bilaa tara ah. Waayo Puntland waxaa dhibaatada ku haya waxaa lahaa taraha. Wuu ku guulaystay inuu taraha ka tirtiro. Waxaa kale oo iminkana uu qaybta labaad, qofka siyaasad kasta isku hayo wuxuu yahay waa la sheegaa. Qaybta labaad uu ka gudbaya waxa weeye inuu meesha ka saaro waxa la yidhaahdo baarlaman qof iyo cod inay soo cotaana uu ku guulaysanayaa, waana ku hambalyaynayaa. Maanta dilitaan uma jeedo, Axmed Madoobena uma jeedo, waddamo shisheeyuu dhabarka ku hayaa. Wuxuu fadhiyaa 20 sannadood iyo wax ka badan meesha. Isna tii alluunbaa u imanaysee, werwer ma qabo. Mar haddii labadaa ujeedda fuleen, dee ninka Farmaajo la yidhaahaa hadduu meesha ku kalsoon yahay ama wuxuu la socday ay yihiin wax rasmi ah ama uu rajo qabo, muu soo gashadeen dharkii celin jiray rasaasta. Waan daawanaya maanta markuu soo degay, wuxuu gashanaa bil buruuf buu gashanaa.
Waxaa la sheegayaa inuu Laascaanood ku soo jeedo.
Halkuu doona ha yimaado Lascaanood maanta cirkeena ma joogto, dee dhulkeena ma joogto. Waxaanu ahaa ninkii waxaan geliyey walaalkeeda muslimka ahay. Marka waxa weeyaan
Sababtii markii la weydiinayay Khaatimo ka warran uu lahaa su-aasha ay weydiineen.
Dee su-aasha muxuu lagu weydiiyaa? Waa afgobaadsi baa la yidhahdaa, ba la is og yahay. Warbaahinta iyo waxaa leeyahay telefoonada lagu kala qaataa wararka, laakiin hay weydiinina. Dee isagu wuxuu soo arkaa nin dabaqad sare oo madaxweyne gaadhay oo aan ka shaqaynaynin waxaan hoose oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare labadaba soo maray.
Oo iminka ninkii Xabiibi Malaayiin ee nabad iyo nolol hogaamin jiray ma ceelkii Garowe ka tuugsanaya?
Dee waxa weeye isheeday dhigata. Maalinta uu fadhiyey kursiga muu xasuusnayn arrintan oo kale ee uu Deni ninka la daadegayey iyo Axmed Madoobeba ay isu gowshayeen.
Lababa isma saarin.
Dee isma saarin. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Aayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni ayaa laga masaafuriyey Eeraan, waxaa la geeyey Ingiriiska. Isagoo meherad makhaayad fadhiya ayaa waxaa nin weriyihii wuxuu soo mara meel bun laga cabayo oo uu fadhiyo nin Ingiriis ahoo ruug caddaad ahoo markaa howlgaba. Alaabtiisii buu sawirtay. Wuxuu maanta nasiib leeyahay, waan ku waraysto. Dabeedna wuxuu igu yidhi, war aniga hay waraysane, waxaan ku hayaa hadiyada, ma qaadanaysaa? Maxay tahay buu yidhi hadiyaddu. Wuxuu yidhi ninka halkaa fadhiya ee madaxa duubka ku leh, ordoo ninkaa waraysa dad war doonayso. Dabeedna wuxuu yidhi ninkii tasaawage baan ku yidhi, maxaan ka waraystaa? Waa wadaad waalalo laga soo masaafuriye Eeraan. Dabeedna wuxuu yidhi, haddaba haddaad ninkaa waraysan weydaadna hay waraysan. Ninkii sidii baan kaga tegey buu yidhi. In yar kadib toddobaad mala waxaan bil gaadhaynin baa waxaan maqlay buu yidhi Aayatullaahi oo madaxweyne ka ah Eeraan.
Arrintii baan xasuustay buu yidhi. 8 sannadood bay igu qaadatay buu yidhi inaan la kulmo ninka la yidhaahdo
Ayatullah Cali Khumeyni.
Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni. Marka waa iska saas oo kale oo jaaniska waxaa la yidhaahdaa markaad fadhido kuma muuqdo. Labada waxaa wax ka wax garatay Deni oo dantiisa gartay.
Hay-adda Save the Children waxay soo saartay lacag Soomaaliya loogu talagalo $6 bilyan. Waxbarashadaa lagaga qayb qaadanaya. Khaatumay ka reebtay tiri Somaliland bay raacsan tahay.
Hadee waxa ku dega haye.
Somaliland goonideedii waxeedii u siistay. Puntlandna waxay raacisay Galmudug oo Galmudug u doontay. Arrimaha maxaa kaaga baxay?
Oo marka waxay ku lumeen dalalowsi dhexe ayay ku lumeen, soo maaha?
Ahay.
Dee waxaas waa wixii aanu uga digaynay. Horta iyagu waxay odhanayaan war adeer nimanka Daraawiish la yidhahdaa waxaa ma geyaan ayaa horta ka dhaadhacsan. Labadiis wareysa waxay odhanayaan adeer Daraawiish waxaa ma geyo, haddana dowlad iyo maamul baan samaysanaya iyo Daraawiishi waxaa ma geyda, dee isma galaan. Marka waxa weeyaan beyni wa beynakum weeye, haaulaa'i walaa haaulaa'i. Walaalaheenna waa tacsiyadaynaya, mee tacsiyadayn maayo, waan u hambalyaynayaa. Waxaan ugu baaqayaa inay halkooda iska joogaan abtiyaasheen iyo saaxiibadeen.
Maamulka Khaatumo wuxuu ducuumanayo hiif iyo haaraan ugu hayay wasiirada iyo xildhibaanada golaha Soomaaliya ugu jira oo ilaa maxay tallaabo u qaadi waayeen hay'addan Save the Children?
Dee meel ha istaageen, meel ha istaageenoo in yar baa u hadhe, ha ku socdeenoo inuu ceelka Ceeri Gaaban hadda ha qabsadeen. Maxaa ka xiga? Markaasay laba gobol iyo bar dee noqonayaan Warsangelina in ha ka qabsadeen, ilaa annagaba waa kuwii naga adkeynayna muquuniyey. Maxaa cidlada ku warwareejinaya? Ila siyaasad ay cid kaga dhaadhicinayaan wax ma jirte. Waxaa idin leeyahay ku socda, ku socda Ceeri Gaabo meesha la yidhaaho. Haddaa qabsataan dee way buuxsamaysaa wixii aad doonayseen, waayo marka laysku ururiyo, laysku jaabajaabeeyo, adigu gobol iyo bari weyn bay noqonaysaa, ama adigu laba gobol way ku dhowaanaysaa. Marka si aad wax uga qayb qaadataan dee ila nimanka adeer anigu hadalka ma wareege, dee ila nimanka ogaadeen, nimanka Hawiye ma ogola saddex maamuloo Daaroode, ama xoog wax ku muquuniya sidaanubaad noo muquuniseen oo ama dee weyni sideedee meeshan dhexe ah dee aa werwareegaysa waxba tari mayso abtiyaal. Waxaa kaloo isagana aan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraya caaqil xalayta ka hadlayey meelaan filaya inay meel Laascaanoodun bay ahayd, meel kaloo kursi jajaba laga helaya ma jiro oo dee lagu fadhiistee ka hadlayey nin caaqil oo dhalinyaro ah. Ninkaasu si ba'an buu u hadlay. Waxa uu sheegay inaan ceelka Dogoble la yidhaahdo ay reerka la yidhaahdo Sacad Yoonis ee dhowaan warbaahintu qoraysay inay meesha ku soo dhoweeyeen iyo caaqilkii Indha Muraayadle aanay sheegan karin, kana doodi karin, kana hadli karin, oo uu yahay ceel Dhulbahante. Mar hadduu ceel Dhulbahante yahay, adaguna sidaas ayaynu taageeraynaa. Wuxuu yidhi ninkaa odayga ahay, war halkaa waa lagu soo aroori karaa buu yidhi, waa la cabbi karaa, laakiin haddii xayiigta ceelka la sheeganayo dee annagaa leh, Sacad Yuunisna ma leh, Habar Jeclana ma leh, idoorka meelaha ka warwareegayaana ma leh, annagaa leh. Mar haddii aad caaqilkii aad hawada u dirtay, aad iyo aad baad anigu u taageersada.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Maraykanku waxay u soo jeediyeen inay Biden inuu Somaliland xiriir deg dega la sameeyo. Hore miyaanay Somaliland iyo Washington xiriir u lahayn?
Way u lahaayeen. Halkaas waa halkaan doonayba inaan wax ka idhaaho. Waxay leeyihiin xidhiir aada u fiican oo aada u hanaagsan. Waxaa jooga oo ku sugan badaha iyo beriga labadaba ciidamo ka socda Maraykanka oo ku sugan iminka Somaliland. Kaa xidhiidh dee ka weyne ma jiro, saldhigba bay ku leeyihiin. Waxyaalaha kale ay ka hadlayeena waa xaalxaal. Xabaasha haddii la dhammaystiro.
Waxaa hadhaa waa xaalxaal. Ugu dambayn waxaan halka kan uga dirayaa tacsi ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland geeridii ku timi ama maanta oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa Profesor Cabdiraxmaan Axmed Shuluuf. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xilli Ramadaana baynu ku jiraa. Ninkaa haddaan taariikhdiisa soo koobo, waxa aan aad iyo aad u xasuustaa sidaa uu u taagulayn jiray ama u barbartaagnaan jiray dadka masaakiinta ah ama aan waxba haysan ama daciifka ah oo uu kor ugu soo qaadi jiray. Ilaahay hortii markhaataan uga ahay. Waxa uu xilalku soo qabtay aan xasuustaa waxaa ka mid a oo aan xasuustaa Jaamacadda Hargeysa ninka heerka gaadhsiiyey, raggii ugu horreeye boodhka ka ahaa buu ahaa, weliba hantida faraha badan geliyey. Qaybtii labaad waxaa ahayd cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo isagana ilaa iyo maanta ay ka dhex muuqato tacabkiisii. Ilaahay marxuumka naxariistii janno ka waraabiyo, aamiin aamiin ayaan leedahay. Qaybo kaleoo taariikhdiisa ka tirsan waan soo dayn doonaa haddii Eebba idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.